Maanta su-aal baan idin weydiinayaa, gabdho. Ma aragteen weligiin iyo alihiin laba nin oo isdagaalaya oo iskule "Waad iga weyn tahay, waxyow habarka ah, 70 sanaad jirtaa, cajuus yahow, 80 jir yahow, 40 jir yahow"? Laba ninoo iskule weligiin ma aragteen? Maydaan arkin. Nimanku markay isdagaalayan wax kale isku yidhaahdaani, "Waad iga weyn tahay" iyo "Awoowey baad la eg tahay" iyo "Aabbahay baad la eg tahay" iskuma caayaan. Maxay tahay marka inaka sababta dumar haddaan nahay markaan ismurmayno ama aan iscaayayno, cayadeenu horta meeshay ka bilaabata waaba habar, habar, cajuusad, waad iga weyn tahay, hooyadii baad la eg tahay, ayadii baad la eg tahay? Ma weynidu marka macayba? Weynidu iyo da-du waa cimri uu qofka Ilaahay gaadhsiiyo. Hadduu Ilaahay 40 sano ku gaadhsiiyo, alxamdulilah, 50 rabbilcaalamiin, 70 maasha Allah, 80, 90, qof walba hadduu helayo 500 oo sano adduunka ku gaadhi lahaa, waaban la helayna. Marka maxay tahay sababta da-da? Da-du waa mujarad raqam, raqam weeyaan. Da-du waa number. Qofkan marka aad weynida ku caayaysa hadduu weyn yahay oo da-dan aad ku caayaysaad cayda uga dhigaysa, dee da-du ilan cayba may. Hadduu jiro, alxamdulilah, hadduuna jirinna waabad u ducaynaysaaba. Habrihii 90-ka sano jirtay ayiiday la eg markaad gabadhan ku leedahay, waabad u ducaynaysaaba. Ma qofaan Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban weydiisanin baa jira? Qof walba wuu jecel yahay inuu cimrigu u dheeraado, qof walba Ilaahayba cimri dheer weydiistaa. Laakiin inagu dumar haddaan nahay, dee cimrigii baaban cay isaga dhigaynaabe. Gabadh yaroo 20 sano jirtaad arkaysaa oo lagu caayay waxay 40 jirka ah. Naawaad weynto, 50 sanaad jirtaay, maxaad ilma yar isaga dhigdhigaysaa waxay 50 jirka? 50 baad sheegtay, hadday 500 oo sano jirta xataa ma da-baa cay ah? Inagu dumar haddaan nahay, laakiin da-du agteena cay bay ka tahay. Waaba cayda number one marka la isdagaalayo. Habar yahay, cajuusay, waa meeshay ka bilaabato sheekadu. Maxay tahay sababta da-da aan isugu cayno marka, gabdha, inagu iyo habar iyo habar? Ka jawaaba su-aashaas, gabdho, idinkan idin weydiinaya. Gabdhaha besaa su-aasha ka jawaabay, raggu kuma jiraan, laana raggu da-ba iskuma caayaan dee.